Islaantii cadar baa kaga jirta. Habar Awal iyaga lama soo hadal qaaday. Cabdinuur Xuseen Maxamed waa Habar Yoonis. Maxamed Cilmi Wacays waa Habar Yoonis. Maxamed Cumar Cabdi waa Habar Yoonis. Marka Hawiye dad Soomaaliyeed wey oo daacad oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, maysan fahansaneen nimankani waxa weye maxay jannaday Jilib kasoo doonteen ee aan Hargeyso oolin, ee Burco oolin. Maxay tahay wiilka Isaaq ee abwaan kale ee shiiqa ee siyaasiga ee wariyaha ee Hargeysa tuu kasoo doolaal ahaan uga soo tegay Jilib ku imaanaya ee Xamar isku qarxinaya ee Xamar gubaya? Xildhibaankii ugu horreeyay ee isqarxiya ee garoonka diyaaradaha Cadde isku qarxiya, Saalax Badbaada ohan jiray, nin Isaaqa u ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Wasiir Cabdisahal, maxaabiista lasii daayey ee uu yidhi Habar Yoonis keliya ha laygu soo daro, 15 ha layga dhigo, 25-kii maxaabiis, Isaaqa kalena ha laga tago. Arrintaasi bal qorshaha ku godaaman baan rabaa inaan idila wadaago oo aan waxa weye aan ka hadlo. Arrinta calanka Soomaaliya ee loo xidhayna waxaan rabaa inaan dadku aad bay ufaaqideen inaan ka hadlo. Warka kale aan ka hadli doono waxa weye dagaalka kooxaha argagixiso ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku dhex maray magaalada Aadan Yabaal iyo arrinta mucjisada le waxa weeye Hargeysa Burco in si toosa looga taageeray kooxda argagixisa ee la dagaalamaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta waaweynaa ee Isaaq oo baraha bulshada, Twitterka, Facebook, meel walba ku daabacaya waxa weeye argagixisada guul bay leeyihiin. Warka iyadoo waxa weeye caddaynteedu watana waa idiin daari doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan baan caawa rabaa inaan faaqido. Warka kale aan ka dhawaajin doono waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Wasiir Cabdisahal, oo ku dhawaaqay war ay ku farxeen reer SSC Khaatumo. Fariintana muhiim u ah in reer SSC Khaatumo la isgaarsiiyo daljoog iyo dabajoog. Fadlan sii share garee muuqaalkan, meel dheer ka tuur, subscribe-ka, like-ta, followda, share-ta waa xaggiina weye, ku cibaadaysta. Shalay maxaabiist 25 xubnoodaa lasii daayey. Dowladda SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ayaa isku afgartay maxaabiistaasi in lasii daayo 25-kaas, weliba kuwii xanuunsanayey hay-adda Laanqeyrta Cas baana loo dhiibi doona, iyaguna 25 bay keeni doonaan. Hadday diidaan, soo maaha, hadday diidaan dee waxa weeye 25 laga tira 500 waa 475 weeye. 475-ka way xareysan yihiin. Mar walba iyaga khasaaro jooga oo ragga ugu badan, weliba raggii ay ku dhaadan jireen ay ku faani jireen waxa weeye u ahaa raggii miisaanka culus ah ayaa xabsiyada SSC Khaatumo ku jira. Waxa weeye cadaadiskii siyaasiga ahaa ee beesha caalamka iyo narrative-yada been abuurka ahaa ee abuuri jireen ee oran jireen dadkani dad nabad ogol ma aha, dad xasilooni ogol ma aha, iyagay ku caddaanaysaa mar walba. SSC Khaatumo shalay waxay dhalisay gool siyaasadeed, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu fahmi karaa arrintaas iyo ujeedada laga lahaa. Laba arrimood aad loo falanqeeyey. Arrinta koowaad waa maxaabiista qabaayilka yihiin si saxa loo qoray oo loo sheegay, waxna kumaana darin oo nin kasta magaciisa waxaa la garanayaa iyo qabiilkiisa laisku qoray, iyagoo laftigooda way garanayaan. De nin aan magaciisa qabiilkiisa la garanaya ma jirto. Arrinta marka layaabka waxa weye ninkii Ciro marka lala xiriira lagu yiri maxaabiist 25-ka see maxaa lagaga dhigaa, yaa lagu soo daayaa qabaayilka la yiri. Wuxuu yihi Habar Yoonista 15 iga soo dhiga. Isagaa qorsheeyey moogta Cira, Habar Yoonis 15 iga soo dhiga, Cidagalaha saddex iga dhiga. Weliba Cidagalaha marka hore waxa weye muu rabay inuu ku daree. War waxaan macquul maaha dee, waxa weye Isaaq oo dhan meesha ku xiran iyo guraangufkoodi o dhan see wax u jiraan baa leeyahy. Marka dowladda Soomaaliyeed ee Ciraa wada hadlaya, dowladda Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jabhadda argixisada SNM dhexdhexaadinaysa. Marka iyaga noo kala dabqaadayey. Marka dowladda Soomaaliya iyaga la xiriireen Hargeysa iyo Ciro. Ciro marka liis buu soo qortay. Marka waxa la war waxani macquul maaha baa lagu yiri, waxani macquul maaha dee, Isaaq oo dhan baa meesha ku xidhanay, dadka bal 4.5 ku qaybi oo waxa weeye isku dhex dar, dad badan oo xanuunsanaya jira. Anyway, ninkaas 15 baa markii dambe shan baa laga reebay, 15 baa lagu soo koobay. 15-kaasi, 15, 25-kaasi, markaa 15 baa haddii Alla kuuran yahay Habar Yoonis. Warkadaa baa le warkadaa Ciro may buu yidhi. Marka Isaaqu inaanay isjecleen oo isku awrkacsadaan tanaa kutusinaysa. 15-ka Habar Yoonis bay yihiin, saddexna waa Cidagale, mid waa Ayuub, mid waa Madigaan, mid waa Ciise, saddex waa Samaroon. Habar Jeclo mid islaantii cadar baa kaga jirta. Habar Awal iyaga lama soo hadal qaadin, Carab kuwa iska daa lama soo qaadin. Marka waan yaabay arrinta, aad baan u raadiyey, waa xaqiiq, waa lii xaqiijiyey. Magacyadan daba idiin tirinayaa. Cadar Cismaan Aadan waa Habar Jeclo, waa islaanta idiin sheegeeyey oo Gooja Cadda ciidanka cuntada u karinaysa weeye. Cabdinuur Xuseen Maxamed waa Habar Yoonis. Maxamed Cilmi Wacays waa Habar Yoonis. Maxamed Cumar Cabdi waa Habar Yoonis. Cabdi Sayid Cabdi Saciid Dirir waa Habar Yoonis. Hayb Suleybaan Shiine Samaroon. Mustafa Ibraahim Cabdi Habar Yoonis. Ibraahim Saleebaan Geedi Habar Yoonis. Axmed Yuusuf Cabdi Diiriye Habar Yoonis. Khaalid Axmed Cumar Habar Yoonis. Saalax Maxamed Saalax Cidagale. Xasan Maxamed Samatar Madigaan. Jaamac Cartan Siciid Ayuub. Muuse Daahir Areeye Habar Yoonis. Maxamed Maxamuud Xayd Habar Yoonis. Maxamed Maxamuud Muuse Cidagale. Cabdinaasir Colaad Maxamuud Ayuub. Yaasiin Yuusuf Cabdi Habar Yoonis. Cumar Ibraahim Cabdilaahi Samaroon. Maxamed Xuseen Maxamuud Ciise. Faarax Xuseen Xasan Habar Yoonis. Daahir Cabdilaahi File Samaroon. Siyaad Ciise Muuse Cidagale. Muumin Siciid Shire Habar Yoonis. Axmed Maxamed Cabdi Habar Yoonis. Intaas weeye. Waxaa taraxa Habar Jecloo dhan saas kaga daray. Ina lilahi wa ina ilayhi. War reerkii lahaa isbedel baanu nahay, isbedel baanu nahay, isbedel baanu nahay. Reerkii Habar Awal ahaana qof kagama jiro. Cidagalahana dirqi baa looga daray absolutely. Oo waxa weeye laftigood intaasay ku badbaadeen. Horta intaasaa maxaabiista lasii daayay. Waxay u badnaayeen dad waxa weye dhaawacyo qaba, xaaladoodu qaar badan xaaladoodu ma garanaysaa ay jilicsan tahay. Marka si kalaan marka qolyihii reer SSC Khaatumo la kaftamay. War nimanka marka hore waxaa mooday nimanka in loo abaalgudayayo, waa tii Yusra Hartay ay kula baxeen taageeradeeni iyo marka waxa may liiskaasi xaggoodu kasoo baxay. Waxaan is weydiiyey marka, war Isaaqu waa isneceb yihiin, maxay u dhahaan? Waxa weye waa isjecel lahay, maxay u dhahaan? Midka reerkii Habar Awal ahaa iyo reerkii Habar Jecel ah, Habar Jecel habartaasa kaga jirta. Wiilashina waa daawateenoo barnaamijka waa in ku bilaabay Habar Jecel, aad bay ula yaabeen. Wax kale kuma garatay, Ciro reerkiis waa nooleystay. Maqasha ninkaas reerkiis waa nooleystay, walna Ciro reerkiis waa nooleystay. Arrinta calamada bay ka daba geenayaan. Waxaan raadiyey calamada ma inagaa siyaasad ka lahaynoo mise waxa weeye iyagaa codsaday? Markii loo qeybinayeyna iyagaaba codsaday qeybkood, oo qaar baa wada ilaa xabsi ba ku jiraan, mobile ma haystaan oo internet ma haystaan oo cidda lama hadlaan sooma. Waxay u haysteen weli in Muuse kursigii fadhiyo, buurta Gacan Libaaxna ay saaran yihiin, Yusra Hartina ay yihiin. Qaar baa yidhi, "Calanka Soomaaliya ii dhib, aniga ii dhib, ii dhib." Qaar baa ku ma ogta iyagaaba codsadayba. Horta saas calanka Soomaaliya loogu xiday. Mar dambay ogaadeen baa layihin meesha Cira la wareegay. Marka dan kaloo laga lahaana ma jirto, waana muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumana heshiiskii ay gaadheen bay ku jirtay in waxa weeye maxaabiista lasii daayo. Marka taas waa taa wey. Maanta Aadan Yabaal dagaal baa ka dhacay, kooxihii argagixisada ahaa baa soo weeraray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa isdifaaceen. Goobaha meelaha qaar ay kusoo dhawaadeen ciidanka Soomaaliya dib ayay ula wareegeen. Warbaahinta beesha iyo Door ayaa aada wax u baahisay warar barobagaada ah oo ay ku sheegayaan in ay Aadan Yabaal la wareegeen kooxaha argagixiso. Ciidanka xoogga dalku waa isdifaaceen, waa ayna dagaalameen. Ugu dambeyna goobihii iyo meelihii oo dhan lagu dagaalamay dhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Arrinta marka mucjisada le waxa weeye, wiilashii Isaaq iyo siyaasiyiinta Isaaq meel walba ay joogaan, kii wariga ahaa, kii siyaasi ahaa, waxay taageereen kooxda argagixisay Aadan Yabaal ka dagaalamaysa. Xamar baa loo soo dhoweyay, Xamar baa la qabsanaya. Ninkan waa Faysal Cali Waraabe, oday geeri ba'ay. Maanta Isaaq siyaasiyiintoodii, wariyaashoodii may kala hadheen. Waxaas screenshot aad aragtaan waa bastira. Gool, gool bay kuleeyihin, gool waa alxamdulilah. Ilahay Soomaaliya o dhan maanta inala arkeen argagixiso aan SNM ahay inaanan jirin. Aniga 6 sano ka hor ayaan magacan argagixisada SNM ugu yeedhaa. Weli barnaamijyada waa daawata sooma? Anoo weliga magacooda waxa isu yaqaana ugu yeedhay ma aragtay may sooma? Waxaan isticmaalaa jabhadda argagixisada SNM. Waa 6 sano ka hor baan kelmadaas haddii ala kuna nimankaas magacaasaan bixiyey. Waayo waan arkay cidda Hawiye koonfur ku leynaysa ee jilib fadhida, ee qaraxyada abaabusha, ee laaluush ku bixisa, ee cashuurta Hargeysa ka siisa, waa Isaaq weeye. Ujeedkoodu in waxa wey waa inay aqoonsi helaan. Fahma, haddaan kuwa Hargeysa jooga laga adkaana oo aan siyaasiyan loo curyaamin oo aan dhaqaale ahaan loo curyaamin, kuwan haddii Alla kuuran yahay laga adkaan maayo koonfurta jooga. Intii yareeday 3 sano ugu dambeeyey ilaa Laascaanood looga adkaaday, naruura reer koonfureed dhex martay. Xamar qarxyo ka dhac miyaad aragtaan? Koonfur waxa wey haddii Alla kuuran isqarxin iyo awal gaariga ku agtaagan dhul, waayo cashuur badan bay heli jireen sooma? Ciidankoodii baa jabay, dhaqaaluhu way burbureen. Ciidanka militariga dowlad goboleedka SSC Khaatumaan u quusgooyey. Marka Hawiye dad Soomaaliyeed wey oo daacada oo Soomaalinimadu ku weyn tahay.
Maysan fahansaneen nimankani waxa weye maxay jannaday Jilib ka soo doonteen ee aan Hargeysa oolin, ee Burco oolin, maxay tahay? Wiilka Isaaq ee abwaan kale ee shiiqa ee siyaasiga ee wariyaha ee Hargeysa tuu kasoo doolaal ahaan uga soo tegay Jilib ku imaanaya ee Xamar isku qarxinaya ee Xamar gubaya, xildhibaankii ugu horreeyay ee isqarxiya ee garoonka diyaaradaha Cadda isku qarxiya, Saalax Badbaada ohan jiray, nin Isaaqa u ahaa. Hogaamiyaashooda yaa weeye? In Aadan Godanow, waxa Ibraahim Afganiyow, haddii Alla kuuran yahay Aada Sunnow, haddii Alla kuuran yahay ninkii isna la dili jiray Ina Godanow, you name it, kulla Isaaq bay ahaayeen. Ha ma isweydiiseen maxaa Isaaq hogaamiyaasha uga dhigay? Waaba kala dhaxlaaba. Buur Madow Xamar ninkii kaga dhawaaqay soo maaha ee yidhi koonfur laba dowladood baa ka jirto, dowlad dir baa lagula tartamay oo dowladda argixisada ku hadlaya Jilib ka jirta. Hadda fiiri ee shacabka loo tumiye Xamar, markhaati baad ka tii waad dhegeysateen. Laas Anoo 15 sana maamulayeen, madax duub baa ku socday, dadkii madax duub bay ku dul jireen. Hadda taa bedelka waabay ku faanaanba. Maalintii laga saaray ee looga adkaaday baa ugu dambeysay. Waxa wey hadii annagu Hawiye mid baa rabaa caawa gaarsiiyo, mid ogaada, caydhiya oo iska fogeeya oo qofkii isaaq aad aragtaan fogeeya. Nabad maalintaas idinku horeysa, absolutely nabad maalintaas idinku horeysa. Ciidanka xoogga dalka waa hambalyaynaynaa, way guuleysanayaan. Soomaali inay maanta arkaan qof Soomaaliyeed oo kale oo argagixisa taageeraya ma jirto. War Xasan Maxamed madaxweyne Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, argagixisadu cidna dan uguma jirto. Waxaa laakiin danta igu jirto gooniga waa argagixisada SNM Hargeysa fadhida oo aaminsan aqoonsi baad heleysaan, laakiin aqoonsigaasna ay cashar tilmaamo ka soo baxayaan waa may wey, iska ilaaba. Intaasaan leeyahay. Alxamdulilah, Soomaali hadday nala aragtay kooxaha argagixiso, hadday tahay jabhadda SNM, hadday tahay kuwa koonfur ka dagaalamaya, inay isku mid yihiin. Calmiskaad kuwa ka dagaalamaya Daacish Hargeysa iyo Burco waxa wey laga diray, markhaatiyaalla waa yihiin, cadeymahoodii iyo haddii ala ku referensigooda o dhan baa la hayaa. Marka reer Muqdishow ama dadka Soomaaliyeed koonfur ku noolow, nimankaa la dagaalama, caydhiya, meeshaad ku aragtaan fogeeye. Annana halkaan kaga lisanaa insha Allahu tacaala. Intaas waa intaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya insha Allah way guuleysanayaan. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasiir Cabdisahal, ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxaana uu ku dhawaaqay in dadweynaha reer SSC Khaatumo ay sameyn doonaan isku soo baxyo waaweyn iyo banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo aqoonsiga rasmiga ah ee ay heshay dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyada sheegay wasiirku way ku dhawaaqi doonaan maalmaha banaanbaxyada waxaa laga qaban doonaa degmooyinka, gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Arrintaa loo diyaar garoobo sida wasaaradda arrimaha gudaha wasiir Cabdisahal uu ku dhawaaqay. Dhinaca kale, qurbo joogta ayaa fariinta loo diray inay u diyaar garoobaan jaaliyadaha Mareykanka, Yurub, waxa wey hadii Asia, Africa, Australia, dhammaan in loo diyaar garoobo oo la qabanqaabiyo xaflado waaweyn oo loogu dabaaldegayo guusha taariikhiga ah ay gaareen shacbiga iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xafladahaasi waa mid lagu soo dhaweynayo aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, laguna taageerayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen reer SSC Khaatumo miiskaa saaray kuna dhawaaqay. Marka ha loo diyaar garoobo fariinta wasaaradda arrimaha gudahana hala isgaarsiiyo. Saan kusoo gabagabeynayaa, dhammaantiin isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Dabaaldegyadaas inoo balana sida wasaaradda arrimaha guduhu ina amartay. Warka dowladda hala qaato insha Allahu tacaala, hana loo diyaar garoobo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii shargare, sii shargare, meel dheer muuqaalka gaarsiiye.